Kulmiye, maadaama intaasoo dhaa Kulmiyaha muddo imika 3 bilood.
Wayaar Maxaad uga baxday ninka taageersanayd baa yimi, caaqilow.
Dee may way dhammaatay mar haddii Muse meel
Way nagu dunteen inaan way nagu dunteen. Anigu wadda waxa weeye magaranaysa way igu dunteen.
Dee anigu waaba taageersanaa, Maxamed Kaahin baa taageersanaa.
Dee nala taageer, madaxweyne nagala dhig weeyaan adeer, naga hadhin dee anagoo taageersanayna.
Dee maye, Kulmiye Maxamed Kaahin baa taageersanaa. Maxamed Kaahin mar haddii uu banaystay uu Muuse rijiimkii uu watay geed ku xidhay iyo kaartiday wateen.
Waxa weeye
Adagii saajidna meesha laga eriyey. Waxaan leeyahay waa soo dhaweyneynaa no Kulmiye Maxamed Kaahin uu banaystay, halkii Habar Jecla kula dardaarantayna uu qaatay.
Waxaan saaji kaamiyaa la eriyey?
Haa, waa la eriyey, Muusuu raacay, soo maha?
Waa naga daa, Muusuu raacay.
Saajin iyo Muuse iyo Kaahina wada jooga berri waxa weeyaan markaa ay shirka sameeyaan, maxaa idinka maxaa dareemaysaa?
Macna way noo sheegmaysa haddii Muuse laga adkaadayba. Muuse isagoo wixiisa socon waayeenoo bisada hadduuna Kaahin isku sawiro, dee macna way noo sheegi mayso ya taasi.
Soomaala adkaadeen, carabkaaga muxuu kari leeyahay, caaqilo?
Sahal soo dhib, sahal soo dhib. Maxamed Kaahin Labadaba waa la cunaya, labadaba waa la cunaya.
Aad iyo aad ku socda.
Inaan ku tuko waxa la doonaya labadaba in la iska leexiya la doonaya, laakiin sharciga gacantay ku qaateen. Muuse may hoos fadhiisan, kaartadu Muuse watay iyo nimanka raacayna way wateen. Annaga qudhayda labaa naga raacayoo ina Waraacadeeye Siciid Sulubaa naga raaco.
Wani horta kuwaas ma hayaha waxa weeye Muuse Biixi baa waa uu dhacay meelahaas ka tagay.
Haa, waa gaarayaa Muuse Bixi.
Meel xunba kama tagaan.
Cabdidheeraaba waxa weeye ina Kaahin raacay xiliyaas ku yaalay.
Ilaa la soo eriyo ninkaasuba iska raacaya, ilaa la soo eriyo ma tagaya.
Cabdideer waa kee? Ma kii ciida galay?
Kee Isxaaq bay oo isaguna xaggan kala raacay.
Haa, ina Cabdidheer, haa.
Ina Cabdibeere wuu fahmay baasho, Kaahin buu raacay.
War meesha niyo nimankaasaba qasayba waxa weeye war sheekada imika wallahi waxa weeye haddaan la hadlayay imika waxa weeye xisbigii iyo arrinkaas.
Waa dee labadaa warar cadda iyo Sulub waa bodyguard, iyagu waa bodyguard.
Ilaa la soo eriyana ma tagaan. Maalintuu Muuse soo eriyo
Ilaa la soo eriyana ma tagaan.
Oo maxaa la eriyaa? Xilbaba isaga haya Muuse imika maba eriyey baa iska dhinac socdaan de.
Buuxinaya ya waxaa naf marka.
War markaa idinka maxaa idin nafa? Ma ciraa sharaxan mise Xirsi?
War si hal mee Xirsi waan wadanaa.
Gobonimo.
Xirsi waan wadanaa saaxib. Annagu ma Xirsi abaalkiisaba ma naga dhig. Xirsi wuxuu iyarkaadi sahal ii kaadi walaal imud yar. Annagu Xirsi abaalkiisa ma gudayno. Waa ninka dee dhaxalka Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha ka dhiga, waa waxa weeye waa Xirsi, waa Mideeye, Habar Yoonis.
Waxaa waa dhici kartaa hadduu Cirra is sharaxo, ka waran?
Mudgal horta Habar Yoonis iyo Habar Jecle ninka mideeyey ee biriishkiina nalagu dhex goostay ina kala dhex yaalay tuuray waa Xirsi. Marka nin annagu ninka abaalka noo gala iyo ninka inantayadu iyo ninka inanta naga qaba iyo ninkaanu dhalay intaa midna ma tuuro. Reerkaygu intaaba wax gurada soo gashanaa ma tuuro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal ciraa sharaxan yaanaan arki beritolo waaye.
Caaqil Musabixna waa ku maqlayaa.
Waxyaabo badan oo
Muuse Bixi miyaanu tuuray?
Anu ilbuxu aqoon ayaan anagu naqaanaa.
Anaan tuuray. Muuse Bixiye isagaa nagu caasigaroobe.
Niyo ninkani TikTok miyuu ku cusub yahay?
Ya.
Haye, Maxamed Muud gala, maxaad kasoo sahal baa siinayaa. War sahlow, soo dhowow. Calaykum salaam, soo dhoweyna.
Waa caaqil, ninkani hawlo kale uu ku jiraabe.
Ugu furan soo dhow, Maxamed.
Wareedhe caaqil, horta bahashu hadda way isu soo dhadhawaatay oo berri maaha, saa dambena waxaa loo ballansan yahay in gurigii madaxweynihii hore la isugu tago.
Haa, Muuse.
Waa nusdambeedka iyo go'aamiyaha xisbiga. Tala markii hore ay nima yaryari ka shaqeeyeen oo Maxamed Kaahina ay si kale wax ugu dhigeenoo ay yidhaahdeen waxa weeye macnii gacan kale ah ayaa meesha laga saarayay, oo talada ninka la yidhaha Cali Mareexaan sheegayey uu lahaa waxa weeye taladaa waa la baydheen marka hore inaa waxa weeye go'aamiyihii xisbigeenna ee waxa weeye musharaxeennii hore, madaxweyneheenii hore iyo waxa weeye nusdambeedkeenna waa go'aanka keliya ee judgmentka ugu dambeeya Muuse Bixi horta xisbigan isagaa ka gaadha. Maxamed Kaahinna waa kii lahaa waa guddoomiyaheenii.
Haye, hadalka siyaasiga dee.
Maya, horta aan dhameeyo. Maxamed Kaahina waa kii lahaa waa guddoomiyaheenii. Macnihii waxa weeye talaa la isugu noqonayaa inta yare ee dhina dhex taalla ee kala aragti duwanaanshaha ee labada waxa weeye musharax iyo labada guddoomiye ee tartamaya si loo kala qaadan lahaan weeye. Dhibba kuma qabno haddii waxa weeye de Maxamed Kaahinba uu musharax noqdo, waa inuu guddoomiyenimada deegaankiisa la miisaana oo codkii keeni kara ugu yaraan 200,000 oo cod ama 250 cod keeni kara. Waa inuu musharaxnimadii markuu qaatay guddoomiyenimada uu siiyaa. Isagu musharaxnimadiisana waa inuu miisaanka miisaan laga codo ku keeni karaa. Annagu iminka dhibba uma aragno Maxamed Kaahin haddaanu anagoo macaan guddoomiye xisbigii ku lahayn oo aan musharax ku-xigeen ku lahayn, haddaanuba waxa weeyaan uu reer Awdal codkii uu siinayo guddoomiyenimada, taa dhib kuma qabno. Waxaanu soo dhaweynaynaa Maxamed Kaahin inuu musharaxnimada qaato, musharax ku-xigeenka inuu nimankaa Arab siiyo, guddoomiyahana uu nimankaa reer Awdal siiyo, annaguna aanu xisbinimada ku dhisno iyo dee waxa weeye abtinimada iyo waxsoo ahaanshaha iyo waaba kan sheegaya dee waa reernimadii baabaan howluhu waa iska badan yihiin. Laakiin arrintu inay arrin siyaasi oo labadii xisbi ee kale xilli horeba lagu waxa weeye looga hormaro meel kastoo cod laga filan lahaa waa aragti siyaasi ah. Xisbiga gudihiisa iyo hunguraynta iyo darayntuna in nin waliba hankiisa uu hore u gaadho waa qodob muhiima. Sidii ay haddii ay dhici karayso sanadka ugu dambeeya ama final waxa weeye yeeriska in xisbigii isqabsi ka yimaado, hungureyn badan ay timaado, danays badan oo siyaasadeed oo ishirdiya ay meeshii ka dhashaan, hore nin walba in loogu sii qoosgoyo xisbiga wixii uu ku leeyahay in laga siiya waa muhiim. Marka arrintaasi caaqil way soo dhammaatay. Kolley maalmaha soo socda xisbiyadii iyo xukuumaddii baa birta loola soo gelayaa. Idinka maxaa idinka diyaara caaqil? Waa arkaysaan oo xisbigaa hawshiisu waa soo gabagabowday. Waana waa toddobaadka ama waxa weeye bishan inagu soo aadan bay hawlihiis oo dham isku dubadhacayaan. Arrintaa waxaan kaga gudbayaa arrintii Kulmiye iyo hawshiisa. Waxaan filayaa idinka laftiina waxaa idiin taala inaad kala doorataan: ma Cabdiraxmaan maa musharaxaynu u codaynaynaa, ma Xirsi? Xirsi sidee halkee laga marayaa? Xisbiga siduu u sii dhisnaanayaa haddii Xirsina halkan inoo fadhiyo, Cabdikariinna aynu meel wadno, musharaxnimada hugureyntiisana ninka Cabdiraxmaan lahaa weli aanay ka dhammaanin? Idinku markaa sidee u kala Cabdikariin Axmed Mooge iyo ninka lahaa Xirsi? Bal caaqil, halkaasee u kala guraysaan inoo iftiimi. Oo ku salaamaya.
Su-aashaan ku weydiinay horta inanka Kaahin waa laga in Muuse waa laga adkaaday soo maaha? Oo iminka hadalka Maxamed Kaahin ee siyaasiga ee ah Muuse waanu ka adkaanay, Muuse gurigiisu joogaya, xusbigana waxba kuma laha, waa sida hadalka u dhigan yahay. Haddaan raacno ujeedada, haddaan raacno weeye hadalka ujeedadiisa, haddaan raacno weeyaan oo ah in xusbigii maanta Maxamed Kaahin uu ku baawar sheegtay isaga tiisa ka shaqaynaysaa, Muuse iyo tiimkiisii inkastay laba saaqid nagaga jiraan, waa ka xun laba saaqida nagaga jireen oo ti Riyaalana ku saaqiday, tana ku saaqidee. In xusbigii hadal gubaadsiga lama raaco ah taladaan la tegayna haddii wax soo kordhaan, waxaas waa hadal gubaadsi baa la idhaa. Soo lagama adkaan oo Maxamed Kaahin xusbigiisi ma qaadan Kulmiye oo Muuse iyo tiimkiisii banaanka lagama dhigay, adoo qiraya tasaxda in adeer Maxamed.
Inaan horta waa su-aal wanaagsan. Adna dhinac baad ka akhriyaysaa, adna dhinac baan ka akhriyayaa. Lambar 6 un baynu adna aad dhinac ka taagantaadi leedahay waa 9 oo waxa weeye waxa guulaystay ninka lahaa Maxamed Kaahin. Anna aragtideedu waxay ku qotontaa inaan idhaahdo war xisbigii ma guulaystay oo aragtidiisi ma midowday. Haddii aragtida xisbigu ay midowday meel ka wada cabto, Lama odhanayo Maxamed Kaahin iyo Muuse kala guulaystay, waxaa la odhanayaa xisbigii oo dhan baa aragtiyihii siyaasigaa guul ka gaadhay. Waana qodobka muhiim.